Alxamdulilah, maasha Allah, waa ku corona saaka kusoo booqday. Alxamdulilah, waxaan rabaa inaan Soomaali u bandhigo qofka uu yahay Ismaaciil, dadaalada noloshiisa uu ugu jiro. Insha Allah waxaan rabnaa inaad ku dayasho u noqoto dad badan haddii Ilaahay.
Soo dhawaada.
Marka ay Marwa kuu tahay mid mowlaheen uu ku manaystay naxariis oo midka ay u dhaxdaa u maciintaa, waxa uu Alle Marwo kaaga dhigaa mid la mid ah Malyuun Maxamed Cumar oo saygeeda uu ku naanayso Malyuun Maanka. Waxay caawinaysaa mudanaheeda oo mowlaheen ka yeelay mid ka naafoobay qaar ka dambe ee jirkiisa. Xilli walba waxa ay garab u tahay geesigan iyada qaba, waxayna ku caawisaa wax walba oo noloshiisa uga baahdo, mana dareensiiso inta uu iyada la joogo in xitaa uu mar naafoobay.
Maxaa Ismaaciil Maxamed Siid Cali xaaskiisa markuu jaamacadda aadayo, sidoo kale inaa diyaariyo oo maxaa la inuu naafiyaha inuu dareemin oo dadka oo asaagiisa oo kale oo inuu la socdo camal aa jeclahay. Markastana horumarkiisa aa jeclahay. Waxaa kamid ah sidoo kaleete guriga wixii loogu baahdo, as nafsid ahaantiisa wuxuu u baahdo, labiskiisa iyo daryeelkiisa caafimaad iyo wax dhan inaa la socdo.
Ismaaciil Maxamed Siid Cali oo lagu garan og yahay Ismaaciil Caqiila waa ruuxa aan uga warramayo sheekadan ay furaha u ahayd Marwe Malyuun Maxamed ee ah furaha guulaha noloshiisa. Caqiila waa bare dadka bara maadada xisaabta iyo luuqadda Ingiriisiga, marna waa saxafi madax bannaan oo leh bar YouTube iyo bog Facebook oo u gooni ah, marna waa arday jaamacadeed oo dhigta mid ka mida jaamacadaha dalkeenna. Waa 6dii aroornimo ee xilliga Muqdisho. Waxa uu ka soo tagay gurigiisa oo ku yaala degmada Xamar Jajab, waxaana uu ku sii jeedaa jaamacadda Jobkey oo ku taala degmada Wadajir. Masaafo ahaanna aad ayay uga fog tahay meesha uu degan yahay. Muddo ayaan soo daba socday, balse daal iyo lugu xanuun kadib waxa aan go'aansaday in aniga iyo muuqaal duubahayga aan qaadanno bajaaj, taas oo aan ku daba soconnay Muddo 1 saac iyo dhowr daqiiqo ah. Nasiib wanaag, mashquul badan kama jirin waddooyinka Muqdisho oo subax Jimcaad ayay ahayd. Waxaana ku nimid jaamacadda 1 saac iyo 10 daqiiqo. Waxaase xusid mudan in uu ii sheegay in mararka qaar ay mashquulka waddooyinka ku qasabto inuu jaamacadda u soo socdo 2 saac iyo bar ilaa 3 saac. Dad badan markay Ismaaciil oo gaari ku socdo arkaan, waxay suuraysanayaan inta badan qof nolosha ka dhacsan oo aan hiigsi iyo hami fog lahayn. Ismaaciilka adigu aad tahay waa Ismaaciil noocee ah?
Waa maadaama aan ahay ruux dadka baahiyaha gaarka qaba ka mid ah, haddana nolosha siday dadka ugu dhacsan yihiin xaqiiqadii uguma dhacsani. Xilli way jiri jirtay oo sidaas aan ahaa oo marxalado oo family problema iska jireen intaan guursan ka hor, taasoo suuragelisay xataa marxalad kooma ah maalin dhan markaan galo aan habeenkii xataa qaab qof geeri oo dhintay oo kale in laga qursado isbitaal laga soo qaaday. Isbitaalka marka laga geeyey kaalmaati adi kabacdi iyo process dheer, waxaa suura gashay alxamdulilah in dib aan usoo kaco. Taasna waxaa sababa xanuun neerfaha ah oo markaasi marbar ka dambeysa da'deedii socoto ee la soo bilaabanayay. Asalna waxaan hadda waan ku dhashay oo wax yaraanteyda balooni waan ciyaari jiray, waan socon jiray, caadiyaan ahaa, balse laakiin marbar ka dambeysa da'deeda socoto waxaa u malaysaa inay isii liideyso. Socodkiyaa soo jarmay, dhaqdhaqaaqyadii ayaa soo jarmay. Hadda maanta waxaan taaganahay alxamdulilah heer sariirta xataa hadda markaan ka kacayo qof uusan ila joogin, galaas biyaha aanan qabsan karin. Intaasoo idil iyadoo ay jiraan haddana igama dhigin in nolosha aan ka qursado. Alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan. Ka sokow marka Ilaahay uu ii suurageliyey gabadhan hadda aan qabo markaan helay ayaa nolosha waxaan go'aansaday in aan wax ka qabsan karo. Muddo 2 sano ka horaan adiga jaamacadda, asal aniga dugsiga sare waxaan dhameeyey 2013 14. Intaa kabacdi ima suuragalin in jaamacaddii aan muddo sii wato. Waa bilaabay oo public health ahaan xilligaas. Marka daruufo jira oo arrimo dhaqaale iyo wax xanuunadii sii tarmayay, waa aruuro, qof guri ku aruuro stress qaadaan noqday adiga. Alxamdulilah, kabacdi kasoo kabasho waxay ii suura gashay adiga wixii ka dambeeyey 2019-kii aakhirkeeda in nolosha aan u arko in dib aan wax u qabsan karo, dadkana aan la jaan qaadi karo, islamarkaana dadka aysan waxba i dheereen, kan lixaada qaba iyo anigaba inaan seemkana xagga Rabbi, maadaama maalinta qiyaama aysan jirin kan waa curyaan, kanna waa waxa aysan jirin, ma fahmaysaa? Saa aawadeed ayaa waxaan jeclaystay in nolosha aan la jaan qaado oo igu suura gashay hadda jaamacaddan in iyana ay isiiso fursad waxbarasho iyadoo minxo ah, waxba aysan ii qaadin, dadka i dhiirigeliyana ay ka mid tahay. Nolosha caadigana sideyda waxaan ahaa macalin school private dhiga luuqadda Englishka dhiga iyo basic mathematicska iyo sidoo kale journalism ama warbaahinta ka bixiya. Muddo adiga waxaan ka shaqeynaya at least 11 sano iyo wax ka badan ah ayaan shaqadaas waday. Marka wixii ka dambeeyey 2016-kii xoogaa waa ii suurageli weys, xanuunadii iyo duruufihii hadda aan kaga sheekeeyey ayaan dib ugu dhacay. Haddana dibaan usoo kabado, weli aan rabaa in hooshayda aan meesha kasii wato iyadoo daruufo ay jiraan, maadaama hadda qof naafa aan ahay. Waxyaabaha caqabadaha ah hadda dhinacaas marka laga eego macalinimada, weli aan rajo ka leeyahay inaan ku shaqaysto si aan u dabarsanin oo dadka mar walba wax isii aanan u dhihin. Caqabadaha igaysta waa dhinaca sabuuradda ugu badan, inta kalena waa iska caadi. Hadda dhinacaasna waxaan u arkaa xal ah in shaashadaha jaamacadaha iyo ay isticmaalaan iyo laptop in waan haystaa hadda oo qoladan jaamacadda i siisay, in aan u isticmaalo booska sabuuradda iyadoo aan doonayo xirfadeyda inaan kusii baahiyo.
Waxaan kaloo leeyahay channel YouTube ah, isna aan rabo in qeybaha nolosheyda inaan ku horumariyo ka mid ah, channelkaas oo asna aan u isticmaalo xirfadeyda warbaahinta ee aan leeyahay, anigoo ku baahiya qisaas oo diini ah iyo waxyaabo kaloo hadda baleeno kaloo ii qorsheysan, laakiin weli aan bilaabin. Marka noloshan aada higsi fogaan leeyahay oo hadda maanta jaamacaddan aan dhigtaa, waxaan ka bartaa kuliyadda shareeca walqaynuun. Ujeedooyinka aan u doortayna hadda waa qof walbo dhinacaasi wax ka dareemi kara wuu dareemi karaa. Tani waa adduunyo laisma siisan karo. Waxaan isiri maadaama hadda dhinacaas maadiga ah qeybo aad ka haysato, hadda process ahaan intii aa ugu baahneed waa haysataa, aan isleeyahay. Waxaan isiri bal cilmigaana waa mid adduunyii aakhiro wax ku taraya, noloshaadana aad ku horumari karto. Bal arrinkaasi saas ugu faa'iideysaan isleeyahay, bal iyana hadaf saraan ka rajaynaya insha Allahu tacaala.
Haddii jaamacadda aad ka baxdo, maxaad rabtaa mustaqbalka? Weli ma ku hamayso horta inaad xilalkan sarsare ee dowladda laga qabto midkood aad qabato ama aad noqoto qof bulshada ka dhex muuqda? Maxaad ku hamisay noloshaada weligan?
Horta dhowr waxyaabood, Cabshakuur. Xilalkan sarsare waa rajaynayaa, calal aqal haddaanan wax qabaninna hadda hay-adda naafada qarankaa la dhisay, ugu yaraan in dhinacaas aan wax ka ciriirsado, maadaama dadka baahiyaha gaarka qabo aan ahay, si macnaa dadka kale ee aniga iga hooseeya ee maanta aan ismuujin karin ee guryaha ku aruursan aan u noqdo tusaale cad, isla markaana wax u qabto bannaanka soo dhiga, saa u noqdo. Hadafkeygii waa taas. Xitaa biidni illaah hadday suura gasho in waddankan qof naafa oo madaxweyne ka noqdo, waa rajeynaya inaan madaxweyne ka noqdo. Dhinaca sharciga maadaama hadda aan baranayana, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in waddankan dhinacaasi, maadaama hadda aad u moodo inuu ka liito oo musuq oo waxyaabo badanoo hadda oo dadkii aanan sineen oo la kala hooseysiiyey, biidni illah haddii arrinkaas aan ku guuleysto, xilalkaas sarsare aan qabto, arrimahaas in aan noqdo qof wax badan ka bedela, dadkoo dhanna wada sima insha Allahu tacaala, siduu Ilaahay karaaliya.
Imtixaanka simisterka saddexaad ee jaamacadda ayuu u fadhiisanayaa xilligan. Macallinka ku qoran fasalkiisa ayaa siiyey warqadaha imtixaanka si uu u guda galo ka shaqaynta su'aalaha ugu qoran. Jobkey waxa ay siisaa Ismaaciil Aqiila iyo koox kale oo aan lixaadkooda dhammaystirnayn waxbarasho lacag la'aan ah, sida uu sharaxayo madaxa xiriirka bulshada ee jaamacadda Jobkey, Ismaaciil Muuse.
Jaamacadda waxay siisay Ismaaciil scholarship free ah oo ay ugu talagashay in ay si bilaash ah ay wax ku bartaan ardada naafada ah, ama haddii aan ka qaadanaba dadka baahiyaha gaarkaa qabo. Ismaaciil keligiis ma ahan, waxaa jiro dad badan oo noocaas oo kale ah, hadday noqon lahaayeen kuwa indhoola ah, hadday noqon lahaayeen kuwa maxaa la yidhahdaa cagoola ah, hadday noqon lahaayeen kuwa dhagoola ah, qeybaha kala duwan oo dhanba ayay jaamacadda waxay ugu talagashay si free ah inay wax ku bartaan. Saa daraaddeed marka waxaan annaga dhiirigelin iyo hididiilo badan ugu sameynaa dadka naafada ah inaysan ka harin kheyrkood ama dadka lamidka ayaga ah. Waxaan aragnaa wax badan dadkii aan siinay freega ee naafada ah in ay ka awood badan yihiin ama ay ka dadaal badan yihiin ama ay ka maskax wanaagsan yihiinba dadka kale ee laxaadkooda Ilaahay subxaana watacaala u dhammaystiray.
Sida aan horay idinku sheegay, Ismaaciil Maxamed Ismaaciil Caqiila ardaynimadiisa waxaa u dheer inuu yahay macallin waxbara arday Soomaaliyeed, waxaana iskuulka uu baraha ka yahay uu ku yaal meel aan sidaasi uga fogayn gurigiisa.
Hello, haye, good morning, subax wanaagsan.
Ismaaciil waxa uu hadda u aqrinayaa casharkii maanta in ka badan 20 arday oo fasalkiisa fadhida, kuwaas oo isugu jira da'aadda carruurta soo koraysa ee xilliga waxbarashada.
Su-aasha muxuu yidhi? Can I ask you, ma ku weydiin karaa? Easy question, su-aal fudud.
Can I ask you, ma ku weydiin karaa, easy question, su-aal fudud? P muxuu ku jawaabay? Yes, ha, you can ask me, waad i weydiin kartaa, whatever, wax waliba ama wax kasta, you want, aad doonayso. Macnaha jumladaha qaarkooda markaad aragtaan waxaa very important ah seven pronounska waa taqaanaan. Tusaale hadda jumladda you ay badi ku shaqaynaysaa iyo I, soo ma? Okay, I, you, we, they, she, he, it waa soo qaadateen, soo ma? Oo macno ahaana adigu, adigu ama idinku, annagu, iyagu, isagu, iyadu iyo isaga oo ama iyada oo xaywaan ama shay ama wax oo markaas loo isticmaalo, soo ma? Jumladda maxaa la yidhi? Fiiri, can I ask you, ma ku weydiin karaa, easy question, su-aal fudud.
Nasiib wanaag, waxaa caawiya koox macallimiin ah oo iskuulka la jooga, kuwaas oo ka caawiya inay sabuuradda ugu sii diyaariyaan casharka uu maanta ardayda siinayo, sidoo kalena ay la riixaan gaariga marka uu galayo fasalka.
How are you?
I'm fine.
What's your name?
My name is Mohammed. And you?
My name is Shukri.
Waa laba ka mid ah ardaydii uu waxbaray oo ku sheekaysanaysa luuqadda Ingiriisiga, waxaana ay samaynayaan wax loogu yeero conversation marka la joogo iskuullada gaarka loo leeyahay ee lagu barto luuqadda.
Okay.
Are you wise or unwise?
I'm wise. Waa Maxamed Cabdullaahi Xasan, macalinkii Ismaaciil. Luqadda waxaana baraa Ingiriiskiga si aad aan u fahansiyaa. Okay, waan fahnaa, hadda dibna fahan doonaa.
Waxyaabihii aad ka baratay oo aad isdhihi karta maanta waa ku hadli kartaa maxaa ka mid ah?
Okay, waxyaaba badan ka mid ah pronounka oo kale, tense-ka, grammarka waan dhihi karnaa. Pronoun is a word used for or stand for instead of place of noun. Verb to be. Verb to be is, what is verb to be? Verb to be is expressed state of being. Iyo verb to have ka, verb to have is expressed position.
Ismaaciil Caqiila ayaan wax ka weydiiyey arrimo badan oo ku tacalluqa noloshiisa.
Waxaan dhigaa iskuulkan privateka ee Alqudus, aan ka mid ahay aasaasayaashii iskuulka. Waxaana ka bixiyaa luuqadda Englishka, basic mathematics, journalism iyo maadada caafimaadka qaybo ka mid ah. Ciladda waxaa u maleysaa maadaama aan ahay qof dadka baahiyaha gaarka qaba, xoogaa sabuuradda xaggeeda cilad xoogaa igu adag. Marka sabuuradda dhinacaasna waxaa iga saacida maanta wiilashan walaalahayga ah, kheyr Allah siiya, ee iskuulka ila wada, iyagaa cashirka ii qora. Sidaad muuqaalka ku aragtay, wixii markaasi oo yar yar oo hoos lagu qoraayana anaa dhammaystirta. Waxaana arrinta oo hadafka ugu weyn ee iskuulkan ah, maadaama qof naafaha aan ahay, inay ii noqoto miinadayda shaqo qayb ka mid ah, xirfadahayga qayb ka mid ah inay ii noqoto. Waxaana farxad ii ah maanta in aan bulsho Soomaaliyeed ama cunug Soomaaliyeed ama arday Soomaaliyeed inaan waxbaro, islamarkaana aqoontiisa aan horumariyo.
Caqabadaha noloshaada haysta maxaa ka mid ah?
Caqabadaha nolosha haysata way kala duwan yihiin. Hadda dhanka markii laga fiiriyo gurigoo kale, waa dhibaatada ugu weyn ee mar walba aan tawdo oo Alla ile way ku saameysaa aan isdhaho, maadaama qof xanuunsan oo neerfo qaba aan ahay. Maanta alxamdulilah, hooyo aaba aysan nooleen, isaga noloshiisa inuu isku filnaado, hor u socod uu sameeyo doonaya. Marka sidaa daraaddeed arrinkaasi waa caqabada ugu weyn ee guriga hadda iga haysata. Kirada gurigoo kale oo marka mararka qaarkood problem aan kala kulmo, maadaama privatekan hadda aan wado, hadda mararka qaar waxaa u maleysaa inuusan dhaqaalaha sidii loo baahnaa uusan usoo gelaynin. Waa sida BL oo kale, marna waa buuxa, marna waa degayaa.
Inkasta oo boqolaal la mida Ismaaciil ay mar hore ka quusteen nolosha, haddana isaga waxa uu maalin walba sare u sii fuulayaa iskaalo dhirirkeeda uu aad u dheer yahay, waxaana uu rajaynayaa in nolosha guulo badan uu ka gaaro.
Waxaase ku dahaaran caqabado gooni u ah, sida uu inoo sharaxayo.
Hadda 3da bil ee lasoo dhaafoo kale, hadda guriga aadaa leegu cadaadiyaa, oo hadda bishaan hadda waxaa ku balansannahay oo kirada darteeda iga guur haddaada 1da bisha aadan bixi karin. Aniguna meeshaanan fiiriyaa keliya, waxaan iska ilaalinayaa ha noqon qof fadhiista ee nolosha ka niyad jaba ha noqon. Maalin un waxaan rajaynayaa in hadafkeyga aan gaari karo. Caqabadda ugu weyn ee ugu horeysa taasay tahay. Midda labaad, waxaan rabaa oo hadday macquul tahay gabadha aan qabo in calal aqal aan u heli karo meherad ganacsi, taasoo nolosha iyana inay igu kaalmeynayso oo aad aragtay oo in laga saacida aan u baahanahay. Sidoo kale waxa waaye, maxaan lahayay, mootada naafada. Hadda gaariga markuu meesha soo korayay mar walba waxay noqonaysaa in uusa awood u lahayn, waayo baalka waa diinima dabow ku shaqeeyaa. Iyana cilada ay haysatay ka mid tahay caqabadaha ugu waaweyn, taasaa ka mid ah. Sidoo kale waxaan u baahanahay arrinta caqabadda sabuuradda iga haysatoo kale, arrintaasna in haddii xalkeeda aan u arko in shaashadaha ee projectorka ah ee la isticmaalo in iyana laga taageero. Intaas meelood waxaan jeclaan lahaa ciddii awoodda maanta inay iga taageerto, maxaa yeelay qof caadaystay ama doonaya inuu oo gacmaha hoorsado inaan noqdaan diidayaa. Waxaan rabaa qof noloshiisa isku filan, shaqaysto, waayo shaqaa sharaf leh. Qofka maanta haddaad wax weydiiso, beri aad weydiiso, maalinta saddexaad wuu ku dhibsanayaa. Marka maadaama ay saas jirto, walaalahay waxaan ka codsanayaa in meelahaasoo kale laga taageero arrinta hadday ahaa lahayd gurigaasi in wax haddii shaqo aan helo, shaqadeyda leejeeyo, xataa gurigaygu way ugu filan tahay. Ama imaa haddii inkaysa lee heli karo oo walaal muxsiniina dad wax baxsanayaa jirtee, hooy oo markaasi maanta haddaad baahan tahay oo gurigaaga aad ku dhex jirto, baahidaada cid dareemaysa malaa, in arrinkaasina iyana xoogaa haddii lee awoodi karo kale, cid i awoodi kartana ay jirto, in leega saacido in guri laba qolba Allah ka dhigee oo maanta walwal la'aan aan ugu noolaanayo, kira aanan ka fikireen haddaan helayo, iyo meheradaas ganacsiga, iyo sidoo kale insha Allah mootadaas oon doonayo, maadaama jaamacad aan dhigto, magaalada inaan ku socdo aan rabo, oo mararka qaar hadda waddada markaan socdoo kale baabuurta ay halisgeliyaan, oo hadda maalin dhexdaas sida dhacday baawur nooha ah aan daba socday, si lama filaana waxay ugu qabatay bareeg, jilbaha ee galay oo xanuun aad u badan aan ka dareemay, saameynan ka mid tahay taas waxyaabaha saameynta igu leh. Marka waxaan codsan lahaa haddii laga taageeri karo, maadaama nolosha qofka inuu horumar samaysta rabo, in arrinkaas hal mar bal walaalahayga Soomaaliyeed ee muxsiniinta meel walba joogaan, dal iyo dibadba, in arrintaas laga taageero ayaan codsan lahaa, caqabadahay ugu waaweynna ah ee nolosha igu haysta.
Bal iminkana aynu aragno Ismaaciil Caqiila oo YouTuber ah. Waxa uu leeyahay YouTube channel la yidhaahdo Ismaaciil Caqiila. Dad badan kuma haysto, waxaase uu doonayaa inuu ka dabaro noloshiisa isagoo u kaashanaya dhaqaalaha yar ee ka soo gala private-kan uu ka shaqeeyo. Isla gudaha private-ka ayuu ku duubaa, waxaase ayaan darro ah in xitaa uusan haysan qalabkii uu duubista ku geli lahaa.
Yaase u bixiyey? Goormuu dhashay geesiga Islaamka? Xaggeesu ku dhashay? Mid ka mid ah qiso, mid ka mid ah dagaaladii uu ka qayb galay iyo tirada muslimiinta iyo gaalada dagaalkaasi ayaan maanta, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, halkan aan idinkaga warrami doonaa. Ka hor intaan barnaamijka gudagelin, fadlan walaalaha ku xidhan channelkani Ismaaciil Aqiila waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan si ay ugu noqoto dhiirigelin, insha Allahu tacaala. Sidoo kale ha ka ilowina like-ta, insha Allah. Haddaadan ka helinna unlike dheh, insha Allahu tacaala. Taasi waxay tusinaysaa in channelka waxyaabaha aan soo dhigayo aad ka heshay, haddaa iyo inaadan ka helin ayay ii kala caddaynaysaa, biidni Illah.
Gabagabada waraysigayga waxaa ii cuntami weyday in Ismaaciil aan ku daawado in YouTube-ka uu sidan ku sii duubo. Waxaana ku wareejiyey qalab aan aniga ku duubanaya YouTube ii gooni ah oo aan leeyahay, si uu ugu sii dhiirado hawsha uu ku jiro.
Halkan waxaa ku xiraysaa mobeelka ku xiree, recording waaye, kan nal waaye. Nalkan intaa laga shidaa, kan waa laga dheereeya, kanna waa laga gaabiyaa. Inta kalarada aa rabtida ka bedelinaya, guduud, caddaan, kafeey, wixii aa rabtida ka bedelinaya, insha Allah. Waa kana marka guddoon, insha Allah, kan tarbiyeedkaaga waaye.
Saa doontaa u laalaabi kartaa, waa dhimi kartaa, ujeedada waa yeeli kartaa. Marka xalaya markii aan sheekadaada aad u dhagaysto, waxaa igu soo dhacday waa tii uu ku dhahayo weriye ayaan ahay oo saxaafaddana waa dhigtaa.
Maasha Allah.
Taariikhdaada warbaahinta wax yar iiga warran bal.
Waa mahadsan tahay, Cabdishakuurow. Taariikhdeeda warbaahinta, horta macalin warbaahinta dhigana waa ahay. Sidoo kale warbaahintii ugu horeysa aan ka shaqo bilaabo waxay ahayd warbaahinta Sahan oo agaasimo ka ahaa Saxaafa nin la dhaho iyo Maxamed Carab oo tafatire ka ahaa. Warbaahintaas ayaa muddo usoo shaqeeyey. Kabacdi adiga warbaahintii xoogaha muddo markay shaqaysay waa hakada ku yimid shaqadeeda. Sidii shaqada hakadna u gashay, kabacdi waxaan shaqo ka raadsaday Sky oo Shabeelle la lahaa. Tii markaan shaqo ka raadsaday, adiga xoogaa waxa Maxamed Caraba waxa ka ahaa tafatire. Marka adiga waa uu ii ogolaaday in aan warbaahinta imaado oo xubnaha warbaahinta aan ka mid noqdo. Balse maalinkii warbaahin oo aan balannay oo inaan u taga aan rabay ayaa iridda idaacadda markaan joogay ayaa waxaa i hor istaagay qayb ka mid shaqaalaha warbaahintaasi oo adiga oo qaab xataa oo aanan fiicnayn oo midabta koor ah oo macnaha xaaladayda naafinimo iyo sidoo kale xagga jinsiyadda kale caadiga qabiilka xaggiisa aad igu takooray. Marka sidoo kale waxaan u shaqeeyey warbaahino kale oo iyana oo sida caadi warbaahinta u shaqeeya oo muuqaalada ah oo page iyo waxa isugu jiray. Iyana waxa weeyaan markii bisha ugu horeysa shaqada aan u bilaabay, aan isku fahanay in shaqada aan bilaabo, tijaabada aan u maray, aan u guuleystay, ayaa waxaa dhacday in gadaal dambo markay bisha gabagaba tahay ay culeysyo ay ii soo saaraan oo ay ka mid tahay anigu waxaan dhiganaya jaamacad. Jaamacaddii marka maalmihii Khamiista iyo Jimcaha sidaan subaxi u galo 8 sac, 7 sacaan ka soo baxaya, marka qaar teemka kugu dheeraanaya. Markaasaa culeys waxay ugu saareen, waxaa qasab ah in waxa aan kaa doonayno mar walba aan kaa helno. Aniga waxaan yar marka maalmahaas off day way dhacdaa oo qofka warbaahinada off day way jiraane, xataa off day ha leega dhigo. Markaasaa waxay dhaheen adiga ma suuragalays, iyagoo arrintaas igu taagsanaya iyo waxyaabo kale oo hadda aanan doonin in halkan aan ka carabaawo, ayaa waxaa dhacday in mushaarkii aan ku heshiinay ee bisha ahayd markii isfahamkii culeyska ay soo saareen, anoon xataa laysoo wargelinin, ayaa waxaa dhacday meel aan wararka aan ku diri jirno oo aan dhigi jirnay oo page Messenger ah iyo WhatsApp, in anoon waxba haynin oo habeenkii war diyaarin iyo waxaas ku mashquulsan isdhahay warka dhig, ayaa waxaan arkay in pagekii waxba ma dhigi kartid ee waa lagaa saaray iisoo qorad. Markaasaa iyagayaan wacay oo maxaa dhacay aa iri, anaga iyo adiga ma wada shaqayn karno, shaqadan kaa doonayna ma kaa haysan. Haye waaya, waxaan iri dhib ma lahana, shaqo idinka keliya ma haysiina, meelahan shaqo ka doonanayaa. Waxay igu dhaheen marka waxaan ku dhahay bal mushaarkayga meel ku sheega, maadaama idin shaqaynayo internet aadan isiinin, jaabkayga aan ka dibiranayay, bal hadda wixii aan idinku shaqaynayo igu sheega. Markaasaa wuxuu dhahay $100 aan ku haya. $100 maxay tahay? 150 aan ku heshiinay, 150-kaa ku heshiinay isii. Markaasa wuxuu yidhi dan ma kugu jirtaa 150-ka? Haddaad qaadanaysid waa kaa, haddii kalena waa kaa. Kolba qofkaas uu is yaqaana, ma sheegayo, ma fahmaysaa? Un sidii baa ku kala baxnay.
Waay, adduunyaday ka mid tahay waxyaabaha la maro. Macalinna waa tahay, dadaa saxaafadda bartaa. Ma jiraan wariyaal adi aad saxaafadda bartay oo hadda shaqeeya?
Sax weeyaan, way tiro badan yihiin dad badan oo hadda warbaahinta anaga aan baraa ka jirta. Gabadha u shaqayn jirtay hadda idaacaddan Dalsan, Cadar la odhanayay, barnaamijka isboorti qeybay ka gelaysay iyo barnaamij kale oo siyaasadda dibadda loogu hadlayo. Waxaa kaloo ka mid ah yar hadda Risaala mar joogay oo farsamayaqaan isku iyo wariye uu ahaa, haddana gobolka iyo meelahaas inuu joogo aan rajeynayo, Ibrahim Xaaji Nuur Collection la dhaho. Sidoo kale Allah u naxariista yar Cabdirashiid Cali Dubad iyo asxaab tiro badanaa ka mid ah oo hadda warbaahinta qaybtooda ay ku jiraan oo ka shaqeeya oo dadkii annaga aan soo saarnay ka mid ahaa.
Waa mahadsantahay, insha Allah. Alaabtan adaan kugu talagalay YouTube-kaaga iyo ku horumari noloshaada, insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Mahadsantahay.
Aad aada ugu mahadsantahay maadaama qayb ka mid ah horumarkayga aad ka shaqaysa, waana kaaga mahadcelinaya.
Waxaana Insha Allah waxaan rajaynayaa in noloshaada meesha aad rabto aad ka gaarto, dumaashina loo helo xarun ganacsi oo ay noloshaada iyo teedaba ka dibirto, insha Allah.
Biidni Illahi.
Guuleyso, insha Allah.
Sidoo kale.
Ismaaciil waxa uu inaga doonayaa inaynu ku garab istaagno guulaha uu doonayo inuu gaaro. Waxa uu rabaa inuu noqdo qof ka maarma u gacan hoorsiga bini'aadamka. Noloshiisa ayuuna rabaa inuu meel sare gaarsiiyo, balse caqabadaha hortaagan ayaa aad u adag. Waxaana is leeyahay haddii islaantiisa loo sameeyo xarun ganacsi oo dhaqaalaha ka soo gala ay isaga dabiraan noloshooda iyo kirada guriga, isna uu sii wado howlahan, waxa uu ka gaari karaa nolosha mid aad u sarreysa. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.